Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, like iyo follow dheh, share garay barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Maxamed Cali Media. Soo dhowaada dhammaantiin, soo dhowaada. War degdega, war degdega. Gawaari shixnado hubwada ayaa ku soo wajahan magaalada Caabud, waa kuwaasoo usii jeedo ama ku socdo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Hala share garayo, arrintan waa muhiim, arrintan waa muhiim. Hala share garayo, hala share garayo, arrintan muhiim wey, arrintani waa muhiim. Hala share garayo, hala share garayo arrintani. Waan ka gaari weyna inaan video soo duubnaa. Hala share gareeyo, arrintani waa muhiim. Mareexaan waa Mareexaan, Galguduud waa wabxay, waa fulay kow. Majeerteen waa fulay labo. Aye, Habargidir waa fulaysaa saddex. Xawaadle waa fulay afar. Raxweyn waa fushay shan. Abgaal waa fuli doonaa lix. Hala share gareeya, hala share gareeya. Sargaalkii waa noo wacaya insha Allahu, sargaalkii waa noo wacaya. Share gareeya, share gareeya, hala share gareeya arrintan, hala share gareeyo, hala share gareeyo. Dalka uu odaga masaajidka u istaagayo uu leeyahy waa difaacaya. Midnimada duqa masaajidka u taagan yahay uu jiraayo xaggay taallaa? Midnimadan Xasan Gurguurta masaajidka u dhex taagan yahay dalkii ma ka jirtaa? Duqi masaajidku dhex taagan yahay, masaajidka yuu rabaa inuu qaldo masaajidka. Fiiri, waxaan maqli jira matuugaasa lax ka dhaarsadaa. Duqi masaajidku taagan yahay wuxuu leeyahay Soomaaliya midnimaa la rabaa, halaysu yimaado, sukaayo geera, Etoobiyaan la dagaalamaynaa. Soomaaliyay midnimaan rabaa, Soomaaliyay walaalnimaan rabaa, war Soomaaliyay sukaayo keena. Dhulkii waa dhacayaa, dadkii waa dhacayaa, jagada dowladda qabyaalad buu ku qaybinayaa dadkii. Waa dhiba qof noocaasoo kale ah oo munaafaqada noocaasoo kala leh waa ii dhiman tahay. Odaygii horfaala Xasan Gurguurte dalkii wuxuu ku leeyahay masaajidku istaagaya, mana xishoonay, xitaa Ilahay kama baqayo. Xitaa odaygii mataqaana cilmaaniga ahaa ee Axmed Cabdi Ismaaciil Samatar wuxuu leeyahay: war qofka miyuusan yaxyaxayn? War qofka miyuusan khajirayn? War qofka miyuusan wax fahmayn? War share garay warbixin, xog cusub baan idin hayaa. Share garay, hala share garay. Xog cusub baan idin hayaa, xog cusub baan idin hayaa. Wax deg deg baan usoo galay, deg deg baan usoo galay, deg deg baan usoo galay. Share garay, deg deg baan usoo. Qof walba share ha taabto, 54 share ha taabto. Warbixin cusub baan idin hayaa. Geelow geel fulay gaari maaye kan daba fulay. Geelow geel fulay gaari maaye kan kala fulay. Geelow geel fulay gaari maaye kan daba fulay. Geelow geel fulay gaari maaye kan daba fulay. Geelow geel fulay, waa lasoo darsanaya baashan. Geelow geel fulay gaari maaye kan daba fulay. Geelow geel fulay gaari maaye ka daba fulay, kan ka daba fulay. Geelow geel fulay gaari maaye. Geelow geel fulay gaari maaye. Mareexaan waa fulay, Galgaduuda garaa iyo Mudug. Majeerteen waa fulay. Racweyn waa fushay, way soo dhaansatay, dhaankii waa soo dhaansatay, waa fushay. Xawaadle waa soo dhaansada, waa soo socdaa, dhabbahuu soo hayaa, Feerfeeru kusoo aadan yahay, asagoo saddex baabuuroo shixnad ah oo hubaysan wato oo wada sniper iyo wada dhashiikaha garabka laga rido wata soo socdaa. Madaxweyne dhinac isteeda wato. Okay, waxaa ku haray Qoorqoor. Isteedada waa loo qaybinayaa. Mareexaankii Gado xoogaa yaroo xays yaraa soo gaaray oo Doolow degmadeeda la siiyey xoogaa, laakiin inta kale haddana waa fuli doonaan. Jubbaland Mareexaanka degan ayaguna waa fuli doonaan, waxooda waa qaadan doonaan, gawaaridooda waxooda waa qaadan doonaan. Maray afar lix baabuur noo soo diraan, dhahaan gadangaga የሆነ እንትን ሁለት መኪና አለ ተሸክመው መሳሪያ ምናምን እሺ ያዞ inay dhahaan intaa waa qabsanayna anaga managa magin. Marka wada shaqayntaasaa soconayso, derisnimaa soconayso, diintaana farayso, diintaana farayso. Laba gaal kii deris kula ahaa lala heshiiyaa, laba gaal kii masaalixda kaala dhexaysaa la ilaalsadaa, laba gaal kii masaalixda kaala dhexaysaa la ilaalsadaa. Marka waa la isdhaansanayaa hadda. Marka waxaan rabaa khatar yar oo xoogaa beesha Mareexaan soo wajahday. Ninkii waxaan rabaa Cali Dahir Ciid oo qandaraasle u dhashay beesha Celi siiyey inuu mangadmarya noqdo. Mangadmarya, mangadmarya waxaa la dhahaa wixii aad odhan jirteen maxay ahayd, krayste ama wadamariye ama muqallas ama makalaal madow. Hubka meesha laga keenayo, halka uu soo marayo, xeerada uu ka soo baxay, wixii dhan waa la soconaa, wixii dhan waa la soconaa, wixii dhan waa la soconaa. Aad iyo aad Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo hala share garay, hala share garay. Laba gawaari oo shixnad hub kala duwan wado oo ku wajahan maamul goboleedka Qoorqoor magaceeda lagu soo qaaday kadib markii booqashadii uu ku tegay magaalada Gaalkacyo uu la shirayey Deni ayaa dalabkaasi la bixiyey already. Baabuurtaasna waa loo ballan qaaday hubka ah. Sida Deni loo soo saddexda loo siiyey, asna labaa lagu siinayaa baa layidhi. Deni waa usoo galeen, kuwii Qoorqoorna way kusoo xigaan. Baabuurta waxay ka soo baxeen, baabuurta waxay kasoo baxeen saldhigga weyn ee ciidamada Etoobiya difaaca Harargey ayaa laga soo raray shixnada hubka ah. Laakiin awl waxaa laga keenay xeero ku taalla Addis Ababa oo layaha Gofa Cam oo ay degan yihiin sirdoonka wataadar maarajaga ama sirdoonka militariga Etoobiya ay degan yihiin baa laga soo raraa hubkan. Xerada caadiga ahana laga keenaa. Okay, Harargey xerada markii la keenay, baabuurtii way soo baxeen. Saddexdan waa soo gashay, New Police waa soo gudbiyey. Waxay yimaadeen meesha, waxay mari lahaan waa soo maray, waxay ku dili lahaan waa gudbeen. Kuwii Qoorqoor marka qorshaha loo dejiyaan idin sheega, dhegeysta. Horta kuwa Qoorqoor waxaa loo mas-uuliyad looga saaray lacag 3 malyana loo dhiibay oo waddada kusoo marinayo Cali Daahir Ciid, ninka la yidhaahdo ee madaxweyne ku-xigeenka asaga u ah ee asaga la shaqeeyo ayaa la yidhi soo dhaafi. Waddada ay soo marayaan waa xaggee? Waxay ka soo dhacayaan Gallaadi, Yamaarugley waxay soo marayaan. Celi baa soo gudbinay, ama suug ha kusoo gudbiyaan ama aake ha kusoo gudbiyaan. Yamaarugley bay soo marayaan, waa warqadda aan hayno waayo. Dabadeed waxay imaan doonaan Tuulo Eelay bay imaan doonaan, Ormadag bay soo dhaafi doonaan, Tuulo Eelay bay imaan doonaan. Dabadeedna Caabudwaaq bay soo geli doonaan. Caabudwaaq markay yimaadaanne Dalsan beesha la yidhahda la geyn doonaa. Halkaasaa beesha Saleebaan ka qaadan doobka umka, halkaasay beesha Saleebaan ka qaadan doontaa. Waxaan marka xilligan hadda usoo galay anagoo aad iyo aad u mashquulsanaa, telefoonno iyo howlo kale ku jira, siyaasaddii waxaa mataqaanaa ka shaqaynaynay, rag madaxaan la hadlayay. Waxaan hadda usoo galay Mareexaanow, Mareexaanow, qanimo kalea iisoo dargashay, qanimo kalea idiin soo socoto. 3da malyana adinkaa iskale oo lacagta Galmuduga qaata. Celiyo hubkan Mareexaan ku dhex daadi, Mareexaan yuusan kugu dhex dilin, ka carar. Waxaad qaadan karta ka qaadato, inta kale da qaata dhah, ilaa wax Ilaahay kuu keena way. Annagaa damaanad qaadayna, wax Etoobiya kaga imaanaya ma jiraan. Damaanadda annagaa qaadayna, wax Etoobiya kaga imaanaya ma jiraan. Waayo annagu haddaan Mareexaan nahay, xiriir wanaagsan baa Etoobiya nagala dhexeeyo, walaalnimaa nagala dhexayso, darisnimaa nagala dhexayso, waxaynan ogeyn baa naga dhexeeyo. Damaanadda anaa qaadaya. Wiilasha celiyo Cali Daarici lacagtuu soo siiyey uu leeyahay waddada soo mariya mangadmaryaasha. Waxaan rabaa inuu sheego, hubkaasi meel kaloo lasoo marin kara male. Xaggaa lama marin karo, Laan Waale iyo Sacad waa dhacayaan. Xaggaa Puntland lama soo marin karo, Sacad baa fadhiya, waa dhacayaan. Halkaa iyo Dacdheer iyo lama soo marin karo, Wardhac baa fadhiya, Furunta Foora waa dhacayaan. Halkaa iyo meesha la yihahdo dhulkaa reer dalalka lama soo marin karo, waa dhacayaan. Balan Balan lama marin karo, nimankaas reer Balanbarka Mareexaanka waa dhacayaan. Meesha keliya beesha Celi ayaa lasoo dhex marsiinayaa ilaa iyo Galaadi, ilaa iyo meesha la yihahdo maxay ahayd Waal, ilaa iyo dhulkaas markii lasoo marsiiyo waxaa la keenaya Maarugley iyo Maarugley kabacdina Tuule Ormadag la yihahdo Waal baa la keenayaa. Waxaa la keenayaa Tuulo Eelay, dabadeedna Cawda waa lasoo gelin doonaa. Hubkaasna wuxuu imaan doonaa, waxaa lagu kala wareegi doonaa Dalsan meesha la yihahdo, tuulada cusub ee celigu dhisteen oo ay degan yihiin oo motoorada ugu qodan yihiin baa la tegi la geyn doonaa. Halkaasay Saleebaan kala wareegi doonaan, lacagta u hartan halkaas ku siin doonaan. Waxaan leeyahay dhalinyarada Mareexaan qoryihii horena heshay iyo beelaha kale qatan ee aan diyaar garoobin, weli waxa qaadan, iyo dhalinyarada aan gacantooda waxba soo gaarin, hubkan hubku waa ka badan yahay, hubkan hubku waa ka badan yahay, tirada waa ka badan tahay, rasaasta rasaasta waa ka badan tahay, dhishiku dhishiku waa ka badan yahay, madaafiicdu madaafiicdu waa ka badan tahay, qoryaha gantaalada gantaaladu waa ka badan yihiin. Hubkan qanimada ninkay dhaafto caawa hala soo jeeda, qaadka hala badsado, dhiracawda qoqaadka badsada, wadooyinka eelaya hala aado, ilaa iyo urmada aada, gawaarida diyaarsada, hubkaasi soo leefa, leefa hubkaasi leefa. Mareexaan wuxuu isku dira waa laga heshiinaya, wax dhiba male. Kuwa celiga watantaa ku disha xataa wax dhiba jira male, waa laga heshiinaya. Wax qorigaa muhiima, qori yuusan qori adinka cadowga yuusan qori u gudbin, cadowga yuusan qori u gudbin. Qorqor waa cadowe, yuusan qori u gudbin. Magaca Galmudug baa lagu soo qaaday, Galmudug baa adinku tihiin. Hubkaa diirta, hubkaa hala diirto. Arrintaasi waxaa ka waasteeyey oo Qoorqoorna wuxuu doonaya hubkaasi inuu muddo kordhin ku samaysto. Qoorqoor wuxuu doonayaa hubkaas inuu muddo kordhin ku samaysto, muddo kordhinna hubkaa ku samaysto doonaya. Haddaba waxaan rabaa beesha Mareexaan, dhalinyarada caawa qaad kala badsado, diyaar garow, qoryaheedna qaata. Labadaa baabuur Waa dhashiikayaal garbaha laga rido, waa biiteemka garbaha laga rido, waa jibgacmeedka garbaha laga rido, waa qoriga RPG ga yidhahdo lugaha leh. Miyaad arki jirteen RPG qoriga seven seven luga weli ma aragteen? Seven luga weli ma aragteen? Waa maye, waa sharpshooter, waa qoriga BKM-ka ah, waa qoryo fara badan ayaa soo socda. Qoryahaasi diirta. Waxaa kaloo la socda laba BM oo min 8 umood ah oo nooca cabdibaryaasha la saaraa la socoto. Meeshan waa la furay qasnadaha dadka inay isdifaacaan, qabiil kasta inay isdifaacaan. Etoobiya maadaama wax badan daris la ahayn, la dagaalanka argixisada kasoo wada shaqeynay, dowlad Soomaaliyeed aysan jirin, in beeluhu isdifaacaan oo basaarida iyo cadowgan soo duulay iyo beladan iswadata iyo waxaan la iska wada difaaca. Etoobiya dan baa ugu jirto, waayo Ahlu Sunna naftooda waxbaa soo gaari doona. Ayaguna waa insha Allah waa u imaan doonaan oo cayrkay soo dhex mari doonaan, oo nimankaan ree ayaa usoo dhex mari doonaan kolleyba iyo bahgiridaas soo dhex mari doonaan cayr. Ahlu Sunna nima gaaraan, waa u imaan doontaa iyadana waxeeda. Nimanka hadda magaca Galmudug wax lagu soo qaaday ee ninkaana loo jiray, hadhowna baqaar in lagu xadhaysan rabo, lacagtana lagu bixiyey. War Mareexaan hubkaan diirta, war Mareexaan hubkaan diirta, war Mareexaan qanimadan qaata, war Mareexaan noolaada, war baabuurtan qaata, war dalkii dowlad kama jirto, war hadhow qori lagugu diri doono yo ku dhaafin, war qori lagugu diri doono yo ku dhaafin, war beesha celiyey, beesha celiyow, war gacal iyo qumanow, war celiyow, qori Mareexaan lagu soo diri doono halagu gudbinina, iska soo wareejiya, iska soo wareejiya hubkaana leenahay. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamayaa. Waxaan wacayaa sarkaalkii magaciisaan qaranayo, xogtaan ila soo wadaagay yaan qaranaya magaciisa. War waabay soo wacay Saxnuun, waa soo wacday. Hayaay hayaay, Saxnuun waa soo wacday. Gelow geel fulay gaari maaye, kan kalaa fulay, gelow geel fulay gaari maaye. Waa la wada fulayaa, waa la wada fulayaa, waa la wada fulayaa. Asalaamu calaykum, Cornel Saxnuuni, waa ku salaamay. Waxaan sugayay sarkaal ka mid ah ciidamada Galmudug oo xogta la soo wadaagaan sugayay. Life baan ku jiraaye. Waxaan ku yidhi laba baabuur oo hub ahaa hadda Wardheer soo gaartay oo Harargey ka timid oo loo wado madaxweynihii waqtigiisu dhamaaday Axmed Cabdi Kaariye Qorqor, waxaana mangadmarye ka ah niman celiyo Mareexaan ah. Haye, arrin cawda quna soo maraya Dalsan baa lagula kala wareegayaa. May maqlaysaa? Lifena waad ku jirtaa, balse waa aragtaa nimcadan da'aysa. Waa Mareexaan waa fulay Galguduud, Bajaarteen maantuu fulay, Habargeedta Galmudug joogto Qorqor inay fulaan bay rabaan. Xawaadlo waa soo fulay, Raxweyn waa fushay, odagina masaajidka dhex taagan yahay. Siidaa, siidaa, siidaa Saxnuuni, seed u aragtaa arrintaas?
Ummadda Soomaaliya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma la maqlaa horta? Ma la maqlaa?
Aniga ma maqlaysaa hadda?
Haa.
Horta ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya, reer Galmudugna waa salaamaya. Reer Galmudug haddayna dayn lahaayeen annaga reer Macallin Quwaaxa, horta markooda inay fulaan waa u dayn lahay, laakiin dad aqlila ma aha oo dad ma garanaysaa derisnimo iyo xushmo garanaya ma aha. Marka waxaan leeyahay saas la-aaligeed, Mareexaan oo hubka dhacsada la wareega. Hebel ciid iyo ciido ciidi midna ma aqaan. Hubka la wareega, habar wada iyo oday wadana gashuurka jabiya, qaata. Waa qanimo Ilaahay idin siiyey oo aynaan lacag ka bixin oo aynaan usoo dhididin. Nabcadiina qaata. War may maqlaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilma adeerayaalow, nabcadiina qaata. Reerkaas haddayna dayn lahaayeen oo garanayaan xushmo iyo derisnimo, waa u gudbin lahay, laakiin wax naga dhexeeyaa ma jiraan. Ayagaana noo gooyey sharcigaas. Marka saas la aaligeed, hadduu u tago mooryaanta, caqli kale ma leh. Carruurahay qali jireena gabdhahay qalayaan. Marka hubka la wareega, hubka qaata. Odagu masaajidka ha ka dhex quluudo. Wuxuu yahay ha israacda diidda, ha israabsateedaa. Xasan isagaa ka shaqeeyey, lugtuu ku.
Waa gartay. Hadda hubka annaga hubkan baa muhiim noo ah. Dadku waa kala afkaar duwan yihiin. Anigu khatar baan arkayaa, khatar baan arkayaa idan arag. Doodaa mar kalaan ka dhigan doonaa. Puntland seed u aragtaa? Siciidani waa soo darsaday, ceelka laga darsanay muxuu ahaa?
Horta ilaahow midhaa sidaadaadahay. Nin baa laga sheegay laabar weyn ciid iskulama kaaydo walle dad dhib baa haysta kowdhe.
Haye.
Anigu waxaan ku leeyahay odagii masaajidka ka qunuudhayay qabuuro fakta maanta warqad buu soo saaray.
Haye.
Asagoo aad iyo aad u dhaleecaynaya Puntland iyo hubka yimid.
Haye.
War horta wargiga ka weyn. Marka Xasan Dhiiqa waxaan leenaha kugu fillaato hubkii Farmaajo ka tagay oo ciidanka qaranku lahaa oo aad macawisleyda beenta u qaybiso qabiilkaaga. Inta adeer kugu fillaataan leenaha, naga xishood, naga xishood.
Oo diyaaradaha habeen iyo maalin u degayo, diyaaradaha habeen iyo maalin u degayo oo Masar uga imaanayo oo Turkiga uga imaanayo oo weliba Masar ay daabulayso oo la siinayo reerkiisa uu siinayo xaraysanayo, ma arka miya kaarqabaha?
Maya, ma arko. Haddaba dadka bini'aadanka qaarna waa dhergaa oo markay dhergaan waa dareemaan calooshoodu inay buuxdo, qaarna isma dareemaan. Soo maada gara inaad ka hoos qaadid cuntada maahan.
Ay.
Sidii baa ku dhacday, ma garat?
Sax.
Waana siday tahay, caynayga ma aha oo anigu maba jecli inaan u gafo, laakiin dhiiqadana isagaa noo keenay, hebelow soo baxdana isagaa noo keenay. Annaga waa intii baan ku taaganaa, ma garat? Carruurtu dee hooyadoodii.
Warduqi masaajidku dhex taagan yahay dal meeshaana ceel baa laga helay Cadaadley, ninkii ka cabana 10 shilin bay maraysaaye, waa uu la darsanayaaye. Odagii abuu istaagga ka dhaca walaalay.
Maya, maya, waa ii tuma heellada. Annagu haddaan dadka halkaa dega xuduudka nahay, ii tuma heelladaan maraynaa maanta, ma garat? Codka ay xirane si fiican baan ugu luuqayn lahaa ii tuma heellada, ma garat?
Waxaad nooga warantaa beeshii Mareexaan ee Jubbaland. Wixii baalla waa buubee doora meesha maxaa dhigay? Maxaa ayaga ku dhacay? Marows xanuuniyey, maxaa ku dhacay?
Waxaan ku yidhi, ma maqli jirtay maamaadii ahayd dabala gelay 10 ku tah?
Haye.
Ina Sayid waad ogay inuu lahaa ninkaan u shaqaynaya iga maqan, anigu hadda ma jawaabi kara, waa kiilaa, ma garan?
Isla weliga horta baadiyama soo marto islaan reer miyi ah oo odaygii geeli inta kaxeeya xoogaa ari wax uga tegay oo reer safar, reer dad safar kusoo hoydeen oo wax noo qalo reerka naga noole intay yidhahdeen, waar hoogay, duqi baa maqan, duqi.
Yes, adduunka ilhaamo ka wan. Horta reer nacamti reer Jubbaland, Mareexaanka dega iyo dadka dego oo Digil iyo Miriflaa iyo Hawiyaha dega iyo horta abaalkoodu waa taas. Waayo qofku hadduu raganimada Ilaahay siiyey wax ku qaadan waayo oo wixii samar iyo basara uu ka xaaraantii xalaasha kala sooci waayo oo suu isagu u noolaan lahaa garan waayo oo wixiisa dad u cunaan una hayaan, waa abaalkooda. Inuu maanta inay Sayid dhaho ninkii aan wada joognay baa iga maqan, mana hadli karo, raalliyo iga dheh, ma garat?
Laa maamulyuun baan soo xasuusta. Raalliyo iga dheh, raalliyo iga dheh, raalliyo.
Maalin dambaan ooyahaya markaan hadalkiisa dhegaystay, ba inuu naga aamusaa naloo qaatay.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Duqyaa maqan maha. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, laa xawla walaa quwata ila billahi. Anigu hadda garka waan sii daystay, inaan lay garan baan rabaa, mogtahay? Wallahi calxumihiisa garka usii daystay, inaan lay garan baan rabaa ilaa jilbaha tagaan, ilaa waxa noocaas oo kale dadka dhamaadaana garka ma jarayo.
Aniga laftirkayga gambada igu xiran timaha waa sii daysay, may maqlaysaa?
Ma sii daysatay?
Wari dhegayso.
Hadda marka waxaa leedahay ceelka ceel baa laga helay Cadaadley, ceel baa laga helay Cadaadley, ninkii ka cabana 10 shilin iisoo dar.
Dhegayso.
Haye.
Horta ina Sayid baan dhammaystirhayaa.
Dhamaystiro.
Dadka degan dadka Jubbaland degan oo reesada u tun weyn yahay oo Hawiye leh oo Digil iyo Mirifle leh oo Jareer Weyne leh oo Biyomaal leh oo Tunni leh oo ma garanaysaa Mushunguli leh, dadka halkaa degan oo sharafta badnaa oo qiimaha badnaa in dhowr iyo toban sano nin macbiilaho jaajuusa iyo dad macbiiloo u shaqeeya dul taagan yihiin oo wax xadaarada lahayn oo aysan hadli karin. Maxamed, oo waxaan kuu soo diray Xamse Mayd cararay oo maalinkuu Jubbaland joogay duubay. Annaga manuka Jumcaa noo timid Kenya oo dhan sirdoonkoodii baan maanta madaxweynihii baa la quraacday. Waa dameer madooba ninku madaxweynaha ka dhighayaa.
Cajaladaasi cajalada waa cajalada loogu shiday Baydhabo uu Lafta Garan u shiday, waa soo mogid.
Wakaas hadda wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo ina aabo, wuxuu yidhi oday adeerkiisuu la hadlayaa. Marka ina adeero waxaan ku yidhi buu leeyahay eegankada xaaladu waa hadhahadha. Wuxuu yidhi Manuka Jumceeye waxaa hoostaysa.
Munaka Juma, ha, Munaka Juma, ha.
Anigu magaceeda ma kale, balaayaha dhibsatay habartii xuntaydeed moysta burjukada hooyaday wax ku karsan jirtay, ma garan.
Ha, Mandera isku aragnay hadda kahor, Munaka Juma Mandera isku aragnay.
Ha, marka waxaan lagu filan marka Xasan Dhiiqo waa ninka noocaas oo jaajuuska ah oo Itoobiyaanka ah oo shala gabdhahooda bacda candhada kaga gubi jiray Jeel Ogaadeen. Hadda Kismaayo markuu yimidna uu leeyahay Manuika Jumca nala huruda oo eegankada aad baanu u faraxsanay. Eegankada gaaloo dhan baa waxayna tiri eegankada muxuu ahaa iska aamuso saddexdaa beri wixiina kabacdi qooto qootayso eegankada saasaa wax naloogu marinaya. Waa dadka noloshoodu siisay reer gurigii inay ka qadeeyaan ama xero qaxooti joogaan oo aysan wax nasabnimo ah iyo sharaf iyo soomaalinimo iyo dhaqan iyo wax la wada leeyahay shaqadooda maba aha. Waayo meel laysku garaacayay ku soo koreen, meel laysku dilayay ku soo koreen, wixii bay noola yimaadeen. Waxaan leeyahay marka reesadaha ugu tunweyn qolyahaas, haddaad islaam tihiin, gabdhihiinna iyo wiilashiinu taariikh baa u baxday. Hadda odagii xunkaa Dameer Madooba waa sakaraad baa layidhi, Ilaahay kama soo nabad celiyo ummadda islaam.
Maya, madow waa xanuunsay, madow waa xanuunsay, dhabarka bire kaga jiray baa kansar ku noqdaa la yidhi. Ilaahay ha caafiyo xaaladiisa.
Maahane, maahane, Ilaahay waxaan ka baryahayaa halalow iyo hala booqda Allah ka tuuro, ma garato? Waa shaydaan ummadda Soomaaliyeed lasoo dhigay. Waaguu dhaawac ahaabaa inta lasoo kufsaday baa cajalada laga duuba. Madoobe waa kansar, waxaa sheegay Fahad Yaasiin, waana kansar. Ilaahayna kansarka ha ku dilo insha Allah. Waxaan leeyahaa Mareexaanka halkaa degan oo Jubbaland 70% ka ah, war fadhiga ka kaca. War wiil madaxweyne hadda maalin dhawayta waxaan arkahayay nin weyn oo inta suuqa soo istaagay yiri eegankada hebel hebel oo abre muxuu ahaa heree Cabdille ah iyo hebel hebel oo muxuu ahaa cawliyahana iyo hebel hebel eegankada, saddexdaas nin baa ugu cadcad. Waa saddex nin ogaadeena, waa saddex jaajuusoo labada kale
Maya, Saxnuuni, may maqlaysaa?
Yes.
Mareexaanku sixir baa haya, kow dheh. Sixir baa dhagaysa haddii sixir baa la dhex fariisiiyey. Sixirkaasna waa ina Ugaas Xaashi waaye. Haddaysan asaga isdhaafin oo aysan ama ka dhiijin ama isdhaafin, Mareexaan waxaa weeye waxba heli maayo sixirkaasi. Malkaariyey.
Maxamedow, dhegayso.
Malkaariyey baa la keenay. Fiiri.
Waryaa, war ugaaska yaga ka dabaar. Ugaaskaas ay ragga Mareexaan ay iska celiyeen. Hadduu fiican yahay, hadduu fiican xun yahayba, ha keenin meelaha macsharka ah. Hoos hoos baan gacanta.
Maya, wadaad reer Maanamuufo ah oo xirta Sheekh Murjaan ah ayaa riyooday, riyadaas sii sheegay. Mareexaan masiibada dhex fadhido waa sixir. Ninkaasaa lagu halgaaday oo lagu sixray. Nimanka kabla laxliyaadaan ku sixray. Malkaariye baana loogu aasaa layidhi meesha le Malkaariyey ee Bulaxa agteeda ku taallo. Waana sixirkii oo soconaya. Waa ninka hadda ugaaska u habaalay maalinkaasa Mareexaan talo ugu dambeysay. Maya.
Maya, horta sideeda annaga Ilaahay baa wixii wax sixray naga og, laakiin dadka yaga waxbaa ku habsaday, wixii ku habsadayna.
Ma ninkaas wey qofkii oo sixira dhex taagan bareerkii.
Sug, nin raga oona aniga waa layga maqan yaho, go'aan ma gaari karo, mana hadli karo, oo indha shareer qaba. Ilhaama intaasaa noogu filan. Forgaara baare ka gudub, ka gudub. Waa dhaawac baa halkaa nooga yaal. Waxaa la noolaha la daawado, daa'uusku waa kow, ogow quruxna loo daa, isagana nabarkaa dilaa la yidhi. Marka hadda daa'uuskii baaban hadda kusii dhownaa, ma garan? Halkaa uga gudub, ceeb intaasaa noogu filan. Isaguna wadaadkiisii ha sugo. Laakiin ninka wadaadkiisa sugaya, Mareexaan ma waxay sugayaan islaan raalli oo wadaadkeedii sugaysa? Waroy fadhiga ka kaca, wax qabsada, ilaahay idin gurad.
Waxaan ku weydiiyey, Mareexaan 6 bilood bilaa wasiir buu ahaa. Wasiirka maanta Farataag u yahay waxaa looga badishay mataqaanaa? Dhulka ilma Cali Ugaas ee aeroboortka ku yaalay oo ay gabadhii dumaashadan ahayd, sacadkeed ii sheeg, ee xildhibaanada ahayd.
Mooryaanti war dumaashahana dhihina.
Ee ninka ciyaalka u dhashay, dhagaysa haddee, magaceed muxuu hataa? Qaali Shire. Dhul ee 10 boos ka qaadatay Oo Saadaq John ka qaatay oo ilma Cali Ugaas aeroboort ku yaalo la qaybsaday, oo Xasan Maxamuud labadiisa naagood iyo qoyskiisa iyo Axmed Daacad iyo kulli ay boobeen, ayaa waxaa la yidhi shan boosna waa lagaa siinayaa, noo xalaalay, wasiirkana qaado Farataag.
jira ma garanaye.
Wasiirka saas lagaa badisho horta.
War xoolaha waa la soo celina, war xoolo Mareexaan wey waa.
Waa ku salaamayaa, waa ku salaamayaa Marwa, waa ku salaamayaa.
Xoolaha iyagu, waryaa, xoolaha iyagu ma dhintaana, waa la soo celinayaa. Abgaalna odayaashoodaan la hadlaynaa, xoolahaas waa celi.
Ilan adigu baa daran doolaad ahayd, bal adinkaa idiin darayna, baa daran doollay keeneen kaana.
War adigu anoo naag baxaliimaa, ma garato, Daauud ah, ma garanaysaa?
Bal loo raadiya, bal waa yahay.
Waxaan ku leeyahay awoowayaashay waa soo celinayaan dhulkaas. Xasan Dhiiqanas Masagawaabu ka yimid. Dadka Xamar iyo Xamar daya iskale dhulka soo celinaya, ogaasnimadana garanaya iyo sharafta ayagaan u dirnay, waana la soo celinay. Xoolo Mareexaan qofna ma haysan karo.
Waa
Baabuurtii Hawiye oo dhan gobolka Gaday martaa, adduunkoodii oo dhan.
Bal waaya, WhatsApp baan kaa soo wacaya, saraakiil culus baa soo wacayso. Waa ku salaamaya saxnuun, haddaan ku soo wacaya.
Saaxiib, laakiin xuquuqa.
Haye. Taasi waxay Korneel Saxnuuni oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee ayadoo koorsada.